Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay banooniga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku jiran su'aal kugu jiray, share-ta iyo like muska dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War ciyaarihii baan eegi doonaa, saaxiibayaalo. Akhbaaraad waaweyn ayaa jira. Xulalkii waaweynaaba wada niya jabsan oo niyaddu ka jabsan tahay. Koobkii adduunkana waa dhowaan. Anigu xataa waa niya jabsanahay. Maxaa dhacay? Ya dadkaana shuqulgaalkan waana wereereen yaaqay, oo waxay nagu wareeriyeen ya shuqulgaalkan saa maxay nagu galayna iga taagan tahay habeenku. Maxaa yeelay caawa Champions League 11-ka habeenka uu noqdo muu tahay. Ya Champions League habeenka la ciyaari doono waa iyadoo xataa lasoo kala baxay bay 11-ka habeen ma geynayaan. Waqtigaa isbedelay ilaa laga soo gaarayo ugu yaraan Maarso. Ya waqtigaa ma soo laabanayo, oo runtii ciyaaruhu Champions League ay gaarayaan heer semi final ya lama arki doono waqtiga kan oo caadi kusoo laabanaya. Marka ciyaarihii Champions League baryahan isaga madax degsanaynin, 10-ka habeenimo noo soo galayay. Yaa ciyaarta weyn, yani kuwa soo daa habeenkii 10-kay soo galeen, kuwa kale 8 imaan jireen. Hadda kuwii 8 imaanayay ayaa waxay imaanayaan 9-ka horoodhiman bay imaanayaan runtii. Marka waqtigii waa darsaday ya 11-ka habeenimo xulalka kooxii waaweynana ay soo baxeen. Ya marka wala waqtigii Yurub waa isbedelay. Marka intaa baan idinku wargelinayaaye. Marka waxaan idin leeyahay dhafar ku tashta, yaa hadhowaadan gurigan geli doonine. Ha 5 saac isku bedelay ciyaarihii Champions League 11-ka habeenimo ay isku bedeleen. Marka shub ku tashaa Republicato makataro, dhafar ku tasho, hadhowaadan guryami doonine. Wararka waxaa kamid ah xulkiiba wada oynaya, Faransiiskiibaa oynaya. Waxaa ka dhaawacmay ninkii Pogba ahaa, waxaana iminka lasoo warinaya Pogba inuu seegi doono koobka adduunka. Hore waxay sidoo kale u waayeen N'Golo Kante, labadaba qadka dhexe ee wadankan way waayeen baa leeyahay, koobka adduunka uma ciyaari doonaan. Taageerayaasha kubadda cagtu waxay bilaabeen inay Faransiiska ku maadsadaan. Xataa waxaad og tahay Varane in isagu xataa shaki weyn ku jiro. Xataa waxaad og tahay oo isna khatar ku jira ya goolhayihii Maignan, isna halis buu ku jiraayo inuu seegi karo koob adduunka ayaa la arkayaa. Marka Pogba, N'Golo Kante, Maignan, Varane, weliba labada nin ee ugu tiirsan waa Pogba iyo ninka la yidhaahdo ninka kale Kante, labadaba inay seegayaan ayaa la arkaya koobka adduunku. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin runtii Faransiiska oo dhamaatay bay leeyihiin. Xaqiiqdii Faransiiska waa u dhamaatay bay leeyihin runtii, haddii ayba Pogba iyo Kantiba waayaan bay leeyihin. Marka waxay saadalinayaan taageerayaashu, waxay saadalinayaan Faransiiska sanadka inuu koob adduunka wax ka keeni karin, walow isagu mar kasta laga cabsanayay ya oo mar walba cabsi weyn laga qabay ayaa oo wadanka ugu cadcad koobkan ahaa ayaa hadda waxaa leeyahay labada nin way waayaan. Marka taageerayaashu waxay leeyihin Faransiis ayaan la tirsan bay leeyihin oo dhamaatay. Pogba ogow hal ciyaar hataa waanu ciyaarin tan markuu Juventus ku biiray, tani markuu Man United ka tegay xagaaga bilowgeedii ilaa hadda ninkan kulan umaanu ciyaarin. Haddana koob adduunka ayaanu ciyaareen baa leeyahay. Ninkan markii hore ayay xataa inay isqalay ahayd, yaa qaliin buu mari lahaa. Wuxuu yidhi ma isqalay buu yidhi, oo goolka xataa laga yaabo inuu kasoo gaari lahaa. Qaliinku wuxuu u diiday waxay ahayd dhaawac ayaan kugu dheeraan recoverygiisa, ya soo kabashadiisu, balse waaba ka hadda seegaya. Laakiin halka qaar ay leeyihiin waar iska daaya, waxaa hawsha qaban dayna leeyihiin Tchouameni iyo Camavinga. Labada nin waa laba nin mustaqbal bay leeyihiin runtii, iyaga hawsha cabi doona, waa laba wiil oo Madrid u ciyaara. Laakiin jamaahirtu waxay leeyihiin Pogba iyo bilaa Kante la'aan Faransiiska u dhamaatay bay leeyihiin. Ingiriiska war fiican ba usoo baxaya. Bukayo Saka oo isna ciyaar todobaadkan dhaawacmay Nottingham Forest ayaa imika waxaa lasoo warinaya weli inay rajo jirto oo ninkanu uu ciyaari karo ciyaaraha soo aadan. Iskaba dhaaf waxaa leeyahay koob adduunka, war ninkan ciyaarta saxadda soo aadan ee Chelsea u ciyaaraya baa leeyahay runtii. Marka war fiican bay u tahay Arsenal oo ay maqlayaan. Marka hore waxaa la isdhahayay Bukayo Saka ugu yaraan wuxuu seegi doonaa 3 isbuuc ayuu seegi doonaa ayaa la islahaa, oo cabsi weyn baa jirtay koobka adduunka ya inuu seegi karaa la arkay. Laakiin hadda waxaa leeyahay ciyaarta Chelsea ayuu ninkanu imaan doona baa lagu ciyaaraya. Marka Arsenal way ka foqday baa leeyahay runtii. Warkaa ayay maqlayaan weli, laakiin rasmi ma ahan sida warku sheegayaan weeyaan. Dhaawac intii la filayay wuu kasoo yara dabcay baa leeyahay runtii, taa wata iyadoo iminku Chelsea ay tahay qorshaysatay labadeeda laacib James iyo Fofana inay Dubai u diraan oo runtii halkaas ay kusoo kabtaan. Labada nin waxay rajeynayaan in xululkooda Faransiiska iyo Ingiriiska in u kala ciyaaraan bay doonayaan. Labada ninba waxay James wuxuu ku dhaawacmay ciyaartii AC Milan buu ku dhaawacmay runtii. Marka labadaba Dubai baa loo diraya, halkaas ay kusoo qorxaysanayaan kuna soo kabanayaan baa leeyahay. Iyadoo maxaa ladahayay Faransiiska goor hore laacibiin kaga maqnaayeen ayaa haddana Fofana isna uu ka mid yahay baa ragga maqan. Ingiriiska ayaa ku dhawaaqi doona liiskiisa ciyaartooga 10-ka bisha November. 26-ka ciyaartooy ugu qaybgalaya koobka adduunka wuxuu ku dhawaaqaya 10-ka November uu ku dhawaaqaya, iyadoo Iiraan ay la ciyaarayaan ciyaartooda ugu horeysa 21-ka. 10-ka Novemberna ciyaartooyga ku dhawaaqayaan. Marka waa ka iyadoo sidoo kale xataa war weyn uu kasoo baxayo Spain, Gerard Piqué Ayaa si lama filaanba waxaa laleeyahay runtii xulkii Spain baa isna loogu soo darayaa baa laleeyahay runtii, iyadoo maalin loogu soo daray Ramos. Marka ninka kan inkastoo xataa uu ka yahay ciyaartoy boos aan ka haysan kooxda Barcelona, haddana ah dooqa shanaad ee difaaca kooxda Barcelona. Ninkii ka duqoobay ciyaaraha weeyaan Spain 2008-dii ayuu Enrique si shoog ugu wacaya baa laleeyahay xulka kan Spain ee koob adduunka aadaya. Waxaa lagu soo daray leeyahay runtii shan iyo waxaa lagu soo darayaa 55-ka nin ee ayaa lagu daray baa leeyahay runtii ninka. War ayaa sheegaya 55-ka nin ninka inuu ku jira ayaa la sheegayaa, walow Barcelona boos ka haysan, laakiin dooqiisa haddii 55-ka nin waa lasii kala xulaya dhowaan. Marka waan arki doonaa hadduu kusoo bixi doono liiska ciyaartooga ee aadi doona mundiyaalka. Isaga ninka la yihahdo xataa waa lagu soo diray liiska kan Sergio Ramos. Labaduba laakiin waxay la tartamayaan Aymeric Laporte, Inigo Martinez, Pau Torres, Garcia, Diego Llorente, Azpilicueta iyo Jorge Goleman. Ninka marka raggaabay difaaca kula tartami doonaan labada waayeel. Ninka Gerard Piqué Barca xitaa waxaanu boos kama haysto, waxaa ka horeeya Eric Garcia, Kounde, Christensen, Ronald Araujo. Xitaa marmarka qaar haddii la safayo xataa midka dambeedka bidix ka ciyaara Alonso xataa meeshiisa lagu cabdicabdiyaa inta kaa loo wici lahaa. Spain 11-ka November bayna ku dhawaaqi doonaan liiska madambaysta ah ee 26-kooda ciyaarto. Marka waan arki doonaa haddii labadoodu ay kusoo bixi doonaan liiska iyo haddii kale, laakiin ninka yaa waa lagu soo diray baa laleeyahay runtii. Man United waxaa la sheegay inay qorshaysatay marka la ciyaaraya koobka adduunka inay ciyaar saaxiibtinimo la ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Spain ka ciyaarta ee Cadiz. Waxaa jira ciyaartooy koob adduunkaan aadi doonin oo sida ninka la yihahdo Dahayo kale, Jadon Sancho kale. Marka Manchester waxay aad waxa ay marka ciyaaraha ay koob adduunka soconayaan inay isku kululayaan bay doonayaan December 7-deedu nimanka kan ee la yidhaahdo Cadiz inay isku kululayaan bay doonayaan runtii. Marka Red Devils sanadka waxay rajo weyn ka qabaan ciyaaraha koobka adduunka marka uu dhamaado kadib. Foomkooda fiican bay ayaantan haystaan, 4 sane kusoo baxaan bay doonayaan seasonkan. Marka Cadiz bogooda ay ku xaqiijiyeen in kooxda ay la ciyaari doonaan. United waxay dib ugu soo laaban doontaa ciyaaraha koob adduun kadib 27-da December, ciyaar ay Nottingham Forest kula ciyaarayaan gagada Old Trafford. Marka waa kaa Red Devilsna ciyaaraha halkaa bay kula ciyaarayaan ciyaartooga aan koob adduunka loo wadan doonin yaa halkaa ayay mataqaana isku kulayn doonaan baa lay runtii. Xataa AC Milan iyo Arsenal iyo Liverpool ayayna ku ciyaari doonaa Dubai, oo Milan waxay la ciyaari doontaa labada koox Ingiriiska. Marka ciyaartooyga inay isdhigtaan ma rabaan ciyaartooyga koob adduunka qayb galayn, waxay rabaan inay fid ahaanshooda sii wataan oo ayan cayilin, calowkoobin, yacni fid ahaanshooda aynan lumin. Sidaas daraadeed way sii kulaynayaan. Xilli ninkii Cristiano Ronaldo ahaa yaa uu toddobaadka kan weyneeyey ninkii ciyaarta dhaawac ugu maqnaa Manchester ay ciyaareysay Antony, walow dadka qaar ay u arkeen Antony toddobaadka in looga soo tegay, sababta in ninkan uu si fiican u ciyaar, yacni inuu dheeldheel iyo isfoota keenay ciyaartii ka horeysay midda yaa ayaa. Laakiin tababar wuxuu sheegay ninkan sababta ugu soo tegay inuu midaayo uusan ciqaabayne ay tahay in ninkan uu dhaawac ku seegay ciyaarta. Marka ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo ninka kan Brian isku dhow yihiin ayaa la arkayay inuu isku dayay inuu sameeyo xirfadda ninka kan todobaad dhaweed lagu, yani waa lagu ganaaxaya la lahaaye, macalinka xataa ku bedelay ayuu ciyaarta West Ham ka hor Ronaldo tababarka ama iskulayska ciyaarta ka horeeyay wuxuu isku dayay baa le inuu sameeyo habkii uu Antony kubadda u ciyaarayo kale ee uu sidii marwaaxadii oo kale kubadda ula warwareegayay, taasoo ay cambaareen dad badan oo ay uu ka mid ahay Scholes, oo uu yiri wiilkan xabad ma yaqaan buu yiri, xataa hal qof kubadda lama aqmiri karo. Markaasuu dheerdheeriya wuri, micnaha hal qof ma beating garayn karo uu leeyahay, micnaha kubadda kuma garaaci karo. Hadda saas ay tahayna iyadoo ciyaarta ay tahay buu meelaha dheerdheer ku hayaa. Marka xirfadii Ronaldo isku dayay baa leeyahay ciyaarta ka hor, isagana uu ku follow garoobay baa leeyahay runtii. Marka waa ka odog geed marada kaga dhacday baa leeyahay runtii, ninka ayay bahasha khaas u tahay. Wali ninka wuxuu sheegay bahasha ma joojin doono, anigu Brazil baan hawsha u ahay. Neymar wuxuu yiri waa runta, sii wada hawshuu leeyahay. Oo ogtahay Neymar isaa dheerdheer lagu ogaayay, ninkan dheerdheer uu leeyahay, waraa sii ciyaar buu yiri. Fred baa soo wuxuu yiri anaga farsamo ma samayn karo, aniga Casemiro yiri farsamada ma samayn karno, marka dadkii samayn kara loo dhaafo rugeeda, anigu Brazil waa una yiri dheel ku yiri runtii. Taa wataa. Midda kale, Man City warbaahinta Ingiriiska waxay bilaabeen shaki ayaa galay oo waxay leeyihiin yaa waxaan u aadaantay dhan idin dhow hayo ahaa in aan idin iray waxaan ka baqayaa City awoodda ku lahayd horyaalka Premier League inay ku qaado iyadoo bilaa weeryahan ah, weeryahan dhex aanu haysan ayaa waxaan ka baqaya idin dhihi jiray cunugan Haaland inay ku tiirsanaato ya wiilkan. Oo waxaad arki doontaa City la dhahay warkii Haaland waa ka maqan yahay, waa la iska celi karaa, oo xataa bandhigoodu laga sheegay inaad arki doontaan la yidhi toddobaadkan inkastoo ay badiyeen farbaa lagu gooday City maqnaanshaha Haaland markuu ka maqan yahay. Warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin City waa boring marka uu ka maqan yahay bay leeyihiin Erling Haaland. Guardiola kooxdiisa inkastoo ay shaqadooda qabsadeen, laakiin waxaa la dareemaya markuu Norwegian ku ciyaarayo City fardhiskeeda gool inuu badan yahay. Gool free ku dhaliyay De Bruyne bay ku baxsadeen mooyaane cidii waa loo yaabaa leeyahay. Marka tababaruhu Man City wuxuu sheegay ciyaaryahanka inuu soo laaban doono ciyaarta Chelsea.
Ya ayuu sheegay inuu soo laaban doono. Wuxuu sheegay keli inuu seegi doono ciyaarta ee Sevilla Masafa iyo Champions League usoo baxnay. Hadduusan soo laaban wuri ciyaarta Fulham ee Sabtida soo socota, wuxuu ciyaaraya wuritan kale kaabka 9-ka November ee aanu la ciyaarin Chelsea wuu leeyahay runtii ayuu soo laaban doonaa. Laakiin City waxay sanado badan oo lasoo dhaaf ahayd kooxda ku guuleysanaysa Premier League, sanado qaar oo kamid ah iyagoo bilaa weeraryahan ah iyo ay ku badanayiin. Xataa haddaan xagaagan Haaland u imaan lahayn, City waxay markasta u cadcadaan lahayd inay ku guuleysan lahayd horyaalka Premier League. Maxaa yeelay City waxay tahay waxay gadi waxay guddo waa la garanayay si kala soo dhaafay iyagoo bilaa weeraryahan ay horyaal ku qaadeen. Laakiin iminku City waxaa la dareemayaa canugu markuu ka maqan yahay inaysan City goolashu fafardhin karin baa la dareemay. Todobaadkan ninka meel ka soo baxay Kevin mooyaane, nimanku waxay u muuqdeen kuwa yacni goolashu afka horaan ku hayn. Hadda waxaad arkaysa City oo goolashu ku dhiman, aaw Mahrezkii ma fadhiyo, Grealishkii aabado ka sugaynba, Bernardi waa ku tuuran jiray, raggi dhan, De Bruyne wax badan buu dhali jiray, dadki Gundogan waa ku tuuran jiray, dadkii goolasha wada dhalin jiray. Wada waxaa arkaysaa seasonkii hadda season soo City horyaalku qaadaysay weeryahan la'aan bay ciyaaraysay. Haddana saas tahay maxay taqaanaa kooxda Yurub dhan ugu goolal badneed bay ahayd. Soo ogow, ku laabo statistics, ku laabo Yurub oo horyaaladeeda waxay ahayd kooxda ugu goolasha badneed bay ahayd, haddana bal weeryahan bay ahayd. Laakiin iminku canuga anu maalin cunuga lagu raadina dadkii dhanba hadda kalsoonida ka baxda inay gool tuuri karaan, dhalin karaan ma dareemayaan. Marka warbaahinta Ingiriiska waxay leedahay nacam bay leeyihiin, City ma shidna bay leeyihiin cunuga markuu u ciyaarin. Marka waa laga shakay City. Warniga waxaan arkay ninkii Ibrahimovic ah, asaga mugta afnaar weeyaane, balaayo afkiisa ka baxda. Ya waxaan arkay Ibrahimovic oo galaya Messi, Neymar, Mbappe. Wuxuu leeyahay ninkan mugtahay wuxuu kasoo ciyaari jiray Faransiiska. Asaga wuxuu leeyahay tan marka 2006 kasoo tagay Faransiiska waxa ma ahan buri horyaal ma ah, duluf uu noqday leeyahay horyaalka Faransiiska. Ya tan markaan uu kasoo tagay. Midda kale wuxuu yidhi dadka meeshaas jooga Messi, Mbappe iyo Neymarna, wuxuu yidhi waxaas waxay tarayeen malaha yiri, macnaha meesha haddaan Ibrahimovic joogin meesha maba la joogi karee. Inkastoo erey xun uu adeegsaday runtii oo anigu xataa inaan ku dhawaaqa diidayo, laakiin wuxuu sheegtay inuu yahay qof, wuxuu isu tilmaamaya inuu yahay qofka keliya ee koonkan buu isku tilmaamayaa. Ya wuxuu leeyahay tani markaan kasoo tagay Faransiiska, horyaalka Faransiiska lagama sheekeynba, dib dambe loogama sheekeyn inuu jiro iyo horyaal inuu yahayba, xiisiis aan leeyahay uu leeyahay, macnaha dib dambe loogama sheekeyn. Faransiisku ana ii baahan yihiin ee anigu Faransiisku ma baahan horyaalkoodu leeyahay runtii. Xitaa hadday maanta haystaan wuri Mbappe, Neymar iyo Messi, ya taas ma caawin karta iyaga, maxaa yeelay iyagu horyaalkooda ma haysto uu leeyahay, ma haystaan buu leeyahay. Ninka kaliya nin anigoo kale ma haystaan. Erey miisaan adag buu adeegsaday, laakiin waxaa ya lama sheegi karaye. Ya ilaahunbaa ilaah ah, cid kale ma jirto ilaah ah. Marka runtii marka ninka wuxuu leeyahay war waxaas jaabajaawiyan buri, aniga awooddaa iskale meesha Faransiiska hadday kuwaas joogaan xataa ima gaarayaan buri, ma anigoo kale meesha laga helayaa. Ya xilli 20 maalmood ay keliya ka harsatay inuu koob adduunka bilowdo, Messi form fiican buu ku jiraa. Waa ninka xilciyaareed ku dhaliyay 12 gool, caawin 13 gool si sakan oo kabiirku wacdar weyn buu soo wadaa baa leeyahay runtii. Midda kale oo ugu weyn ciyaaraha waxaa leeyahay Messi iminku waxay war saacadii ugu dambeysay soo baxay sheegayeen Barcelona baa xiisinaysa xagga dambe inay ku qaadato free, laakiin iminku Mareykanka inuu aadi doonaa soo baxayso. Marihii ugu dambeeyey ee bilihii ugu dambeeyey waxay wada sheekeysanayeen baa lalahaa David Beckham oo xagga uu aadi karaa Messi. Taageerayaashu waxay leeyihin no, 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 Messi weli Yurub aad ka xumaanan kartaa, maxaa saacadan America ku waday leeyihin. Mugta America waxaa aada dadka faloobyada aaday ama yara duqooba aada. Waxay leeyihin Messi haddaad Yurub weli saan ugu shaqaysan kartaaye, maxaa America ku geenay? Midda kale taageerayaashu waxay leeyihin mataqaanaa waa adduunyo bay leeyihin, waxay leeyihiin waa dembi kubadda cag dembiyaa laga galay bay leeyihin. Haddaan aragno Gary Philip Neville oo tababar u ah Messi, Philip Neville waa tababaraha kooxda MLS ka dhisan ee Beckham uu leeyahay Inter Miami. Waxay leeyihiin Philip Neville kaas hadda le Bruniga barbaratoy oo hadda la bilaabaya, haddii kabiirkii Messi uu tababar u noqon doono, waxay noqon doontaa wax dambi Bruniga laga galay. Maxaa yeelay ninka kan Philip Neville weligiis hataa team weyn Europe kamana hogaamin. Mar buu yacni isagu tababaro kasoo ahaa, yani isagu waxaa tababar looga dhigay Miami tan ilaa January 2001 tababar looga dhigay. Laakiin ninkan waad ogtihiin wuxuu 2008 ilaa 2001 soo ahaa tababarihii gabdhaha xulka Ingiriiska wuu soo ahaa. Marka team weyn baanu soo qaban. Waxay leeyihin marka banooni dambiya laga geliya hadiiba kaas tababaro uu noqdo Messi. Xilli tababarihii AC Milan Pioli la siiyey heshiis waqti dheer oo Milan kula joogayo, berigii Milan loo dhiibay waa laga shaksanaa, waxaa la warkan waa Inter war Milan amuu dhiiqada geliyaa. Hadda todobaadkan way kufeen oo lix dhibcood baa laga sareeyay Serie A, laakiin Champions buu ka dhigay sanadkii la soo dhaafay kooxda Milan 11 sano kadib. Hadda Pioli waxaa la sheegay in lagu abaalmariyey heshiis cusub oo ilaa iyo June sanada 2025. Midda kale ugu weyn ee ciyaaraha waxaa iyana waqtiga kan kamid ah kamaldaariga ninkii Man United u ciyaarayay ee Martinez. Taageerayaashu way jeclaadeen. Toddobaadkana boor bay usoo diyaariyeen ciyaartii West Ham oo ninkan si fiican u difaacda kubadda, boorkaas oo ay yacni boorkaas oo ahaa kii wadankiisa Argentine ya, laakiin ay dhex taalo midi ya, maadaama ninkan lagu naanayso inuu yahay ya khalay. Ninka kan habkuu difaaca kubadda u difaacdo ayaa waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay Dadka xoolaha qala ee kawaanka jooga ayaa loo arkayaa. Marka taageerayaasha ayaa rabay in ninkan ay ku weynayaan, laakiin tiimka ayaa Man United baa kadib baa leeyahay inay mataqaanaa taageerayaasha boorka isticmaalaan, maadaama ay ka dhex muuqato toorey ya oo mugta. Qofku wax qalaygu waa inuu midi wataay, ya qofka beeraleydina waa inuu yaambo wataa, ardayguna waa inuu qalinka wataa, boos walba meel walba waxbay leedahay. Marka ninkan maadaama qalaa uu yahay, waa toorey loogu soo sawiray meeshii iyo maqar geedka wax lagu jarayo ayaa loogu soo sawiray. Marka gaalada ma jecla xataa maqar meel ordaya xataa ma rabaan, walow weli iyagu hadda baryahan isdad haystaan iyagu qudhoodu, laakiin waxay ku leeyihin image xun bay gudbinaysaa. Ya toorey in lasoo dhex saaro calan, yacni waad weyneyn kartaan bay leeyihin ninka, laakiin tooreyda meesha bidbiibaysa ma qaadan karna yidhahdeen. Laakiin ninkan sisan fiican buu qaadanaya runtii, aad baa loo amaanaya, taageerayaashu jecel buu ka kasbad baa leeyahay runtii. Marka ninkan todobaadkan ninkan gaabnida ku caynaysiin boorar ayay jamaahirtu Manchester u sameynayaan bal runtii. War haddaan idin dulmanana, toddobaadkan ciyaarihii Yurub aad baa loogu wacdareeyey. Waxaa wax weyn laga bartay ciyaarihii Itaaliya. Napolitaankiiba horyaalka hogaaminaya oo sahmi waa laga yaaban yahay wiilka cajabta, saddexleydiisii ugu horreeyay waayihii horyaalada ayuu dhaliyey. Napoli hogaanka wuu weli ay sii haysaa. Waxaase laga yaabay toddobaadka runtii yaa hakaankii Turkiyaanka ahaa inta runtii ninkan wuxuu u noqday kubad sameeye inabaanu caadayn siisakan. Ninkan aad buu u jiidayaa isagoo gool u dhaliyey, saddexna caawiye 11 ciyaarood. Leao wuu lumay baa layidhi ciyaartii Torino, wuxuuna qaatay ciyaartiisa ugu xumeed baa leeyahay waayihiisa Rossoneri. Ninkan habeenka Milan la jiidayey waxba maanu samayn baa layidhi ciyaartiisa. Waxaase laga yaaban yahay ninka Napoli u ciyaara ee Mario Rui. Spalletti wiilasha sanadkan aad bay u shaqaynayaan. Mario Rui waxaa lagu leeyahay waa ninka dambeed iyada ka ciyaara seasonkan ee ugu goolasha badan Yurub oo dhan, lix caawin buu sii maraya seasonkan. Xitaa Theo Hernandez wuu ka yara fiican yahay baa leeyahay runtii. Waxaase sidoo kale todobaadka lasoo qabtay oo aada loo ammaanay wiilashii Fiorentina. Waxaa la arkay Del Piero cusub oo Italia lagu arkay, mid yaroo cajab buu ahaa. Halka sidoo kale goolhayihii kooxda Empoli toddobaadkan aada loo ammaanay, ninkii Danilo ahaa, hab ciyaareed cusub, yacni boos cusub la siiyey toddobaadkan oo difaaca khadka dhexe cajuusta meel saaray, halka goolhayihiisi Suulana uu bareejiyey rikoorkii safashe Serie A Roberto Baggio. Spencer waxaa laga yaabay Lewandowski, walow Barca aysan form fiican ku jirin seasonka marka la eego Champions League ka soo hareen still, laakiin ninka kan waad og tahay wax walbay Barca xaalad kasta ku jirto ama si xun Barca u ciyaarta, isaga goolkiisii waa iska fardhis, waxaanu dhaliyay goolkiisa 18aad seasonka. Waxaa Spain laga bartay toddobaadka ya Barca xilli dambe baxsatay, Lewandowski oo isaguna mar walba goolkiisa afka hore uu yahay, ya 18 goolna seasonku sii maraya. Raphinha inkastuu goolku caawi weli wuu dhibaatoonaya, balse wuxuu khatar u leeyahay ciyaartiisa ugu fiicneed kooxda Barcelona. Ninkan tan kooxda kusoo biiray waxaa leeyahay Madridistuhu aad bay u carowdeen xilli Toni Kroos 740 ciyaar kadib uu qaatay red cardkiisa ugu horeeyey waayiisa ciyaaraha. Merenguesna ay ka carootay VAR-kii penalty looga dhigay ee gacantii Marcos Asensio, waxaana shabaq u dhex dhigay Estoni. Waa kooxda iska leedahay ragga Man City iska leeyahay leeyihiin, waa Man City walaalaheed lay ka mid tahay maxaa la Girona. Halka toddobaadka kan laga soo calaamaday Simeone xaaladda inay ku xun tahay. Waa ninkii kooxdiisa xilli dambe rigoore ay khasaariyeen habeenkii Bayer Leverkusen. Yannick Carrasco ayaa haddana Champions League ay ka hareen, ayaa haddana toddobaadkan xilli dambe Geds 3-2 ay ku garaacday isaga. Waxaase ismuujiyey toddobaadkan ninka keed ku dhigay Simeone ee Felix, kaasoo laba gool ku tuurtay isagoo banjiga ka soo kacay. Balse waxaa la ogaaday Atletico inay zero tahay markaynu haysan raggeeda difaaca ee halista ah, waa Gimenez iyo Stefan Savic, kuwaas oo runtii ay adag tahay in gool laga dhaliyo markay ciyaarayaan. Keliya shan gool baa laga dhaliyey toddobadii ciyaarood ay wadajir u ciyaarayeen. Ingiriiskiina waxaa laga soo calaamadeeyey toddobaadka in ciyaartooga Newcastle Callum Wilson uu madax xanuunka ku beeray Southgate, maadaama ninkan uu gool farinayay seasonkan. Weerarkiisa ayuu buuq ku furayaa tababaru siduu kala xulan lahaa, laakiin Rush ka hor koobka adduunku banaankiisu ku dhacay baa leeyahay runtii, kadib markii toddobaadkan madaxii Manchester guusha siiyey isagu dhaliyay. Almiron oo Newcastle isna uu cadreynaya, xitaa Grealishkii ay ka gool badan seasonka. Nelson wuxuu Arsenal macalinkeeda u sheegay, xasuusiyey weli inuu yahay nin khatar badan markuu intii kursigeed ka soo kacay laba gool dhaliyay, goolna caawiyey. Toddobaadkan waxaa sidoo kale Ingiriiska laga soo calaamaday markii Brighton ay fashishay Potter iyo tababarnimadiisa, markay 4 gool iyo gool ku xaaqeen tusayna guuldaradii ugu horeysay macalinkoodii. Spurstii xilli dambe baxsatay, welina afar sar u tartamaysa, laakiin waxay isu diyaarinayaan nimanka Liverpool, xilli Liverpool qudheedu ay u baahan shaqo weyn baa leeyahay si seasonkan ay ku helaan afartooda sare, maadaama Liverpool already xilli ciyaareedkan guuldaradii afareed ay qaadanayaan seasonkan, taasoo ka badan inta sanadka xagaga lasoo dhaafo dhan laga badiyey horyaalka. Cityna waxay muujisay toddobaadka in Haaland la'aan ay weli nolol jirto, balse ma badna, waayo halkii gool ee kiibay ku badiyeen. Kevin Costa wuu soo laabtay, laakiin red cardkii ugu horeeyey ayuu ku qaatay Premier League. Saaxiib yaal, nabadgelyo.